Gobolka Gedo weli waxaa ka jira xaalado bini'aadantinimo oo aad u daran, iyadoo dadka gobolkaasi oo xoolo dhaqato iyo beeraley u badan ay ku adag tahay helista biyo nadiif ah oo ay cabaan, iyaga oo ka cabanaya dhinaca kalena cunno yari soo food saartay sababo lala xiriirinayo abaaraha ku soo noqnoqday gobolkaasi. Hay'adda Al-Raxma Foundation oo isu hawshay badbaadinta iyo ka qayb qaadashada dhibta ka jirta gobolkaasi ayaa maanta deeq lacag ah oo gaaraysa 20,800 waxa ay kala wareegtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo kaalintooda ka qaadanaya abaaraha ka jira gobolkaasi. Ibraahim Maxamed Cabdulle oo wakiil ka ah jaaliyadda Sweden ee lacagtaasi ku wareejiyay hay'adda Al-Raxma ayaa sheegay in ay ka damqadeen abaaraha ka jira gobolkaasi, taas oo ku kaliftay in kaalintooda ay ka qaataan.
Waxaan go'aansanay in aan kaga qayb qaadano ceelal qodistii meelihii biyo la'aantu ka dhacday, in ceelal lagu qodo, matooro loogu sameeyo. Markaan arrinka asaga ka fikirnay, waxaan helnay dadkii ugu macquulsanaa ama hay'adda Alraxmo oo ah hay'adda keliya oo meelahaas dhibaatooyinku ka dhaceen hadda ka hor ka fulisay ceelal, matooro iyo biyo waraabin, gurmadkii abaarahana ka qayb qaadatay, inay iyadu tahay keliya dadka istiraatiijiyadoodu waxyaalaha istiraatiijiyadda ahoo dambe oo aan gargaarka degdega ahayn keliya fulin karo. Saas darteed baan go'aansanay inaan wixii aan haynay oo lacagta iyada ahayd nooga soo haray aan ku wareejino. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa qeybta ugu dambeysay oo hadda lacagtan aan wareejin doona ah. Waxaa qeyb muhiima ka qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Örebro. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Lacag 93,750 Swedish crown ah ayay bixiyeen jaaliyadaas oo u dhiganto 9,786. Marka insha Allahu tacaala ayaguna Allah ka abaalmariyo lacagtoodina. Insha Allahu tacaala biyo dhaamiska hore maadaama ay kasoo dib dhacday, waxaan meel la mid ah baan insha Allahu tacaala u gelinay iyo in biyo lagu sameeyo, matoor lagu sameeyo oo sadaqa jaariyada noqonayso, marna biyo dhaamintii iyo dhibka ay u bixiyeen ah, marna sadaqa jaariyada u noqonayso. Marka nasiibkaas wacan bay kusoo hagaageen, Allah barakeeyo.
Gudoomiyaha fulinta hay'adda Al-Raxma Sheekh Maxamed Aadan Waadi iyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle oo xubinka hay'addaasi ayaa sheegay in cid kasta oo gacan ka geysan karta caawinta dadka dhibaataysan ee gobolkaasi ay soo dhaweynayaan.
Jazakallahu khayran, aad buu u mahadsan yahay Ustaad Ibraahim Maxamed Cabdulle oo wakiil ka ah jaaliyadda Sweden oo nagu wareejiyey lacag 20,800 oo loogu talagalay in gobolka Gedo ceelasha riigaga ah lagu qodo haddii Ilaahay yiraahdo. Lacag hore ayaa jirtay oo aan haynay oo biyo dhaamintii hore kasoo hartay oo ilaa iyo 27,000 iyo dhowr boqol ah. Lacagtaas iyo lacagtaanba waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala in ceelashii sahankii la bilaabo. Ilaa saddex ceel ayaan sahmin doonaa si dhaqso ah insha Allahu tacaala. Lacagtan iyo lacagaha kale ee dadka samafalayaasha iyo cid kasta oo diyaar u ah inay ka qayb qaadato ceelasha hoosheeda ayaan ku geli doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ugu baaqo oo walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba ku baraarujiyo in laga qayb qaato qodista ceelashaas la sahminayo oo sahankoodii hadda lagu mashquulsan yahay. Sahanku markuu soo dhammaadana insha Allah waxaa la qodi doonaa ceelal riigya ah oo riig ah oo waqti dheer jirayo ee sadaqa jaariyana ah, oo waxaa weeyaan qofkii wax ku baxsada adduunka intuu joogane nafcigeedii u soconayo, haddii uu dhintane waxaa weeye ajir ka haray iyo sadaqa jaariya oo u socota ay u noqonaysa insha Allahu tacaala. Naftaada wax u baxso, awlaadaada, waalidiintaayoo dhintay, meytidaada waqaf inay insha Allahu tacaala kuu noqoto. Qofkii keligii ceel qodi kara, yacni qofkii ka qayb qaadan kara, xataa waxa ugu yar haddaad ku darsatid waxay kuu tahay insha Allahu tacaala sadaqa.
Maamulka hay'addaasi ayaa sheegay in lacagtan maanta ay la wareegeen iyo kuwo kale oo hadda gacanta ay ku hayaan ay qorsheynayaan inay ku qodaan ceel biyoodyo si dadka ay u helaan biyo nadiif ah oo ay cabaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.